Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenan maanta. Waxaan ku qaadaa dhigi doonaa haddii Rabbi raalli ka ahaado qodobo ay ka mid yihiin: maxaa ka ogtahay xiriirka soo jireenka ee Masar iyo Soomaaliya? Muhaajiriin waaye kadib markii ay Finland ka soo galeen dhinaca Ruushka. Iiraan oo sheegtay inay ka jawaabi doonto duqeymaha Suuriya. Gaza, tirada dhimashada oo kor u dhaaftay 25,000. Waa tahay daawadayaal, haddii aan u gudagalno qodobadaas iyo faahfaahsan. Xiriirka u dhexeeya Masar iyo Soomaaliya ayaa ah mid muddo dheer soo taxnaa. Khubarada arrimahan darsa ayaa sheegay in xiriirka labada dal uu soo bilaabmay qarniyo ka hor, kaasi oo inta badan ku dhisnaa ganacsiga iyo tacliinta. Taariikhda xusida mudan ayaa ah in Masar ay ka mid ahayd saddex dal oo ay Qaramada Midoobay u xil saartay in ay kor joogteeyaan madax bannaanida Soomaaliya sannadii 1954-tii. Dowladaha kale ee Qaramada Midoobay arrintan u xil saartay waxay kala ahaayeen Colombia iyo Philippine. Waxyaabaha lagu xasuusto waxaa ka mid ah Kamaaludiin Saalax oo ahaa diblomaasi Masar u dhashay, islamarkaana ka mid ahaa wafdigii ka socday Qaramada Midoobay ee Soomaaliya u yimid in ay caawiyaan, la dilay 1957-dii xilligii Talyaanigu uu joogay koonfurta Soomaaliya. Socdaalkii u dambeeyay ee Madaxweyne Xasan Sheekh ku tagay Masar ayaa ahaa dabayaaqadii bishii Julaay sannadii 2022-dii. Waxa uu xilligaa xiriirka labada dal ku tilmaamay mid taariikhi ah. Waxa uu gaar ahaan soo hadal qaaday doorkii ay Masar ku lahayd halgankii xorriyadda Soomaaliya, isagoo si gaar ah farta ugu fiiqay Kamaaludiin Saalax iyo doorkiisii xilligii gobonimo u diriirkii Soomaaliya ee 1950-yadii. Kadib dagaalkii labaad ee adduunka, Masar waxay door weyn ka qaadatay xornimo u diriirka Soomaaliya, ilaa heer muwaadiniin Masaari ah ay naftooda ku waayeen halgankii xorriyadda awgii. Waxaan mar walba xasuusanahay halyeygii Kamaaludiin iyo doorkii uu ka ciyaaray iyo go'aankii geesinimada lahaa ee uu qaatay xilligii gobonimo u diriirka, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheikh. Ilaa 160 qof oo sanadkii hore xadka bari ee Finland iska dhiibay magangelyana codsaday ayaa tan iyo markaasi laga waayay xarumaha lagu hayo muhaajiriinta, xilli ay sii badanayaan dadka magangelya doonka ee Finland kasoo gelaya dhinaca Ruushka, sida ay sheegtay hay'adda socdaalka Finland. Finland ayaa dhammaadkii sanadkii hore xirtay xuduudka bari ay la wadaagta Ruushka, iyadoo sii kordhayaan tirada dadka imaanaya dalal ay ka mid yihiin Suuriya iyo Soomaaliya. Waxay ku eedeysay Moscow inay soo galootiga kusoo qufayso xuduudka Finland, taasi oo Kremlinka Ruushka looga arrimiyo uu beeniyey. Hay'adda socdaalka ee Migri ayaa sheegtay in 1323 qof ay codsi magangalyo ka dalbadeen xadka bari ee dalkaasi intii u dhexaysay bilihii Agoosto iyo Disembar ee sanadkii hore. Qiyaastii 900 oo ka mid ahina ay soo galeen bishii Nofembar, halka ilaa 300 iyana ay soo galeen bishii Disembar. Ilaa 160 qof oo dadkaasi ka mid ah ayaa hadda laga waayay xarumaha soo dhoweynta, iyadoo intooda badan aan la garanayn meel ay jaan iyo cirib dhigeen, sida uu wakaaladda wararka ee Reuters u sheegay agaasimaha waaxda magangelyada ee Migri. Madaxweynaha Iiraan ayaa sheegay in weerarka cirka oo lagu qaaday caasimadda Suuriya ee lagu dilay shan xubnood oo sarsare oo ka tirsan ciidamada ammaanka Iiraan ay jawaab ka bixin doonaan. Ibrahim Raisi ayaa sheegay in Israa'iil ay mas'uul ka tahay weerarka oo sidoo kale lagu dilay tiro ka mid ah ciidamada Suuriya. Israa'iil kama aysan hadlin weerarka. Muddo sanad ah ayaa waxa ay duqeymo la beegsatay bartilmaameedyo xiriir la leh Iiraan oo ku yaala Suuriya. Duqeymaha noocan oo kale ah ayaa sii xoogeysay tan iyo markii uu bilowday dagaalka Israa'iil iyo Gaza. Waxa uu wacad ku maray in uu u aargudi doono dilkooda, waxa uuna weerarka ku tilmaamay mid fulaynimo ah oo lagu dilay shan ka mid ah la taliyayaashii ugu caansanaa Iiraan. Waa tahay daawadayaal, haddii aynu gudagalno qodobkeenii u dambeeyay barnaamijka. Gaza, tirada dhimashada Gaza oo kor u dhaaftay 25,000. Wasaaradda caafimaadka ee Gaza ayaa sheegtay in tirada dhimashada ay kor u dhaaftay 25,000, iyadoo Israa'iil ay kordhisay weerarada deegaanada koonfureed iyo duqeymaha waqooyiga. Duqeymaha aan kala joogsiga lahayn ee Israa'iil iyo weerarka dhulka ayaa lagu dilay ugu yaraan 25,105 qof oo u badan haween iyo carruur, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka. Xamaas ayaa sidoo kale gacanta ku dhigtay ilaa 250 lahaystayaal ah intii lagu jiray weeraradii Oktoobar. Israa'iil ayaa sheegtay in ku dhowaad 132 dadkaasi laga haysta ay ku harsan yihiin Gaza, halka ugu yaraan 27 ka mid ahna la rumaysan yahay in ay ku dhinteen duqeynta Israa'iil ay ku wado dhulkaasi. Hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga Falastiin ayaa sheegtay in ilaa 1.7 milyan oo qof ay ka barakaceen Gaza, iyadoo.
Ilaa 1 milyan ay buuxdhaafiyeen deegaanka Rafah. Hay'adda Qaramada Midoobay ayaa ka digtay in gargaar wanaagsan oo degdeg ah loo baahan yahay, maadaama dadka barakacay ay macaluul iyo cudurro ay qarka u saaran yihiin. Waa tahay daawadayaa, intaan barnaamijkan iyo mid lamid a ku kulmi doono, waxaan ku xasuusinayaa inaad nagu soo biinin subscribe kanalka, nana soo follow gara haddii aad Facebooka nagala socotid. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.